Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabteeda YouTube channelkayga ku xiran. Waa aniga, waa Farax Ismail. YouTube-kana daawanaysa waa Farax Ismail. Waxaan idinka codsanaya, idinka raaliya, inaad liketa iyo shareta iyo commentiga intaba ii raacisaan, insha Allah. Commentigana fikirkiina ay kula soo wadaagtaan. Maanta waxaan ka bilaabeynaa qeybta shoppingka caruurta, shaambooyada. Waxaan rabaa inanteeda inaan shaambooga ka bedelo, because shaamboogeeda waxaan arkay in wax badan yani uu ka bedelo. 2 sanaan hayaa isticmaalaya, iyadna waa dry. So shaamboogan kale iyo adu companyga dee kareemkiisa, shaamboogiisa, wixiisa oo dhan companyga ma raba inaan ugu bedelo afakaadhada, maadaama iisha afakaadhunu ka samaysan, afakaadhaduna ay oil tahayba. So markaan waxaan rabaa markaan soo iibiyo shaambooyadaas, waxaan rabaa bahalkan war waxaa la dhahaa qalansunahaas iyo eyeshadowgaasna waan soo iibsado. Waa gift yaro isku xiran weeyaan, eyeliner weeyaan I mise eyeshadow ma garanayo, mabaan furinba sidii maalintii. Kaasna waan soo iibsaday because waxaa lagu jiraa sanadkii dhammaadkiisii, moogtiin. Marka wax kasta boxyo intay ku xirxireen bay ka dhigeen. Intaa halka wax xabad xabad u iibsan lahayd, adigu box bay kuugu xiran saad iyo shandada u wada iibsatid. Marka foundationka Fitkana waan ka helay, kaasna waan soo iibsaday. Markii hore Huda waan haystay, laakiin foundationka Fitkana waan rabay aad iyo aad. Concealerkiisaan haystaayo, waxaan ku yidhaahday indhahaygaba uu ka tiraa qeybaha madmadoow oo dhan. Marka waan ku haystaa foundationkaasina waan soo iibsaday, lip glossna waan soo yara iibsaday. So waxyaabo yar iga dhibnaa weeyaan, maadaama aan hore wax usoo iibsaday, walaalana way adeeganaysa maadaama bixaysay. So cagtaan ku darsaday oo waxaa yidhi waxbaa joogin, adan waxay kaa dhiman soo qabso. Marka alxamdulilah, waxaana ku gagabayaa xaafadda hooyaan raba inaan tago oo alaabbaa Shein layga keenay. So alaabtaasaan raba inaan video idinka sameeyo. So iminka waan dhamaysanay finally. Inta idimaan soo duubin, waxaan aniga guriga yimid unbaa idiin soo duubay guriga hooyaday. Boxkaa dhan Shein buu ka yimid. Marka anigu laakiin malihi boxkaas oo dhan, ani keliya malihi, waxaa leh anigii walaalo, inantan walaashay kale dhoofis iminka ayaa leh. Marka waxaas bakadaha ku wada jira oo dhan waa wada cidiyo, ma fahanteen? Marka ma rabin cidiyaha inaan furo, aad bay u badiyay, meelaha 10 mise 15 cidiyo weeyaan oo la xidho la iska bixiyo weeyaan. Marka dushun baa idinka tusayaa. Xataa qudhida xilligama waan gagabayay, waxaan isla kahor igaa dhamaanaysaa. Waxaan rabaa inaan videoga intaan duubo markaa xaafadda tago. Marka xilligaa waxay noo ahayd meelahaasi 12-kii habeenimo noo ahayd. So xaafadii baan ku ordaayay. Marka kabahaasna summerkan usoo iibs, anigu maan soo iibsanine, walaala usoo iibiyay, maadaama wadankii tagayso, baday rabta inay adigu ku yara tagto. Toobkan anaa soo iibsaday. Ka waramano, soo ma shidnaa toobka? Aad iyo aad waxaan ku tight tightna saaid maaha, laakiin cinjir buu wat, maradiis waa cinjir oo kale. Haddaad qof buuranaya, qof dhuunba hadduu xidho, wuu ku dhegaya laba jeerba. So aad iyo aad baan uga helay. Waxaasna waa sharbaadooyin weeyaan, box dhan oo sharbaadooyin ah. Toobkaasna waxaan u dalbay walaalo, maadaama wadankiina dhaxan tahay, wadankiina u socoto, walaalo aan u dalbay. Second haddana I think laba toob mise saddex toob oo ayaa ku jira oo dhaxanta ah iyo laba xaraga ah. So labada xaragada waxaan u dalbay walaalo iyo labada dhaxanta. Marka aan waxaan leeyahay kii cadaa baan leeyahay aan ku darsaday. Kan bunigana waa olol olol, marka la xidhaa dad arki laheedeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qofnana muu xiran, ana maan xiran karin xilligaas, waan gagabayay. Marka ana waqtiga marka iga dhacaya waxba iskuma eegin. So waxaan siri uun dusha ka tus, horan u carar. Xilli dambena waa hidsaan hore idinku sheegay. Toobkan casna uu ku jira, asna waa ay viral buu ka yahay TikTok, haddaad aragteen ma garanaya. Badanka waxaan ku arkay hablahan Carabtaan ku arkay, xataa Soomaalidana, xataa qaybta welina dadka Nairobi jooga xataa waan ku arkay, hablaha Nairobi jooga. So toobkan aad buu viral u yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad aragteen, ma garanaya. Marka toobkana saas uu egyahay, qaybna waa dheer tahay oo gacmo dhaadheerna wuu leeyahay, waana tight, waa cinjir saan hore idinku sheegay. Toobkan kale aan soo saarayna waxa weeyaan asna waa kuwii dhaxanta oo iyagana walaalan ugu daray.
Marka aad buu qurux badan horta wallaahi. Xataa wax yar oo wax flower buu dhinacyada ka samaysan yahay. Qofkii xidhan baa garan karee. Yacni waxaa weeyaan dugsi, waxaa weeyaan aad iyo aad buu dugsi u yahay. Yacni wuu ku kuleylinaya qabowga oo fara badan. Adu qof qabow ma arkaysid. Qaybtana waa sharbaadooyin kaloo madow weeyaan. Marka dee iga raali noqdo videoga walaalaha iga duubeyso. Waxaan ku yiri qosol baan isku hayn kara lahay. Surwaalkana waa surwaal hoostuu buste ka yahay oo isha markaa xidhatid qabow asna ma dareemeysid. Marka kabahaasi ka waran? Kabahaasi waa olol olol baan ku yidhi. Maadaama anagu summerkii ku jirna, waxaan u iibsaday badda. Marka dee qaar halkanoo ila dhashay baa videoga ku yidhi iga duubo. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kaa yeersiiyey? Dee qosolka waan isku haynayaa baan ku yidhi, dirqitu bas baan isku hayaa. Marka finally qaybihii u dambeeya lasoo gaadhay. Asxaabtayda waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Videoga kor u qaada, share gareeya please. Videoga horaan soo dhigay still xataa kunkii muu xidhin. Waxaan rajeynaya inaad isku share gareysaan. YouTube-ka subscribe-kiisa, share-ta, like-ta intaba ii saara. Waxaan idin leeyahay bye bye, nabadgelyo.